Xilligii horena dowladihii ku-meelgaarka ahay iyo dowladdii hadda oo federaalka ahayd waxay yidhaheen 2021-ka waxaa la gaaraa qof iyo cod aa la gaarahay sheegeen.
Waa kulan ay soo qaban qaabisay Dallada Ururada Bulshada Rayidka ee Hirshabelle, loogana hadlayay doorashada sanadka 2020-ka 2021-ka dalka ka dhici doona. Waxaana kulankani kasoo qayb galay labada gole ee Hirshabelle, maamulada heer gobol, heer degmo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Qaybgalayaasha qaarkood ee madasha ka hadlay ayaa soo dhaweeyay arrinta tan ee looga hadlayay doorashada sanadka 2020-ka 2021-ka.
Aad soo dhaweynayna, waxaana muhiim noo ah oona maaragtay darajo iyo sumcad noo ah in ay noqoto wax bulshada ka soo baxayso mustaqbalka 2020-ka iyo 21-ka sida lagu dhaqi lahay ama nidaamka maaragtay wax lagu qabsan lahaa lagu dooran lahay.
Doorasho waxaa lagu gaari karaa in bulshada rayidka waxaan leenahay awood aad u fara badan aan soo koobi karin. Dhalinyaro markii la yihahdo waa malaayiin, haween markii la yihahdo waa malaayiin, bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddii aan anaga aan noqono dad tashanaayo ee ka tashanaayo ee mustaqbalka wax soo socdo, waxaan noqon karnaa dad awood leh, waxaan la xisaabtami karnaa dowladaha soo socdo.
Waxay ku wacnaan lahayd bulshada Hirshabeelle in aayaheeda iyo mustaqbalkeeda si xurnimo leh iyadoo uga tashato. Dariiqeediina maanta ayaanu bilownay. Haddii Ilaahayna idmo, waxaan rajaynayaa in wax miro dhalah, wax ku oolah, ummadda Hirshabeelle ku dhaqan guud ahaanba dan u ah in halkan ay ka soo bixi doonaan.
Maamulada heer degmo iyo heer gobol ayaa qayb ka ahaa mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay.
Haddana waxaan leenahay wadatashi kasto ee bulshada ay wadatashayso waa soo dhaweynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leenahay mid hirgala ha noqdo. 20-ka ilaa iyo 21-kane waxaan jecelnahay in Hirshabeelle isbeddel fiican ku yimaado.
Waxaan rabnaa inaan ururka bulshada rayidka ee dowlad goboleedka Hirshabelle aan aad ugu mahad celino kulankan xasaasiga ee aad u qiimaha badnaa. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhahdo inay wax miro dhal ay kasoo bixi doonaan. Bulshadu waxaa la rabaa iyada haddee tashiga iyada la soo celiyo ee aana taladeeda cid kale lala wadaagin, inayse iyada waxay keensatay markaas cidays ku eedaysa aysan lahaynin.
Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shaceeb oo qayb ka ahaa mas'uuliyiintii halkaasi ka hadashay ayaa mar uun afka furtay yirina sida tan.
Howsha waxay ka socotahay dowladda aa shicibka dhibku wado iyo falaago nimo. Meeshaan gobolkan gobolkii Farmaajo laga taageeri oo Farmaajo iyo geeya la yiri waay, welina Johor ama baahidiisa ama dhibkii Johor yaal weli kama hadlin kamana sheekaynin. Golo deegaana hadda nin dhowhayo gabagaba iyo mari golo deegaan waxaa ka horeeya dib heshiisiin idoo col la yehle maadana dawla kale la dhisaa. Maalinkii adduunyada dhalati hadda qabiil iscafi oo ama gacan iskugu taagi oo ama yidhi ascafina yiri ma jirto. Kii wax loo geystay raalli aha waa laga faanaa, kii wax loo geystay raalli aha intii laga yidhaana asku daalinina tan doorashaas heegaysiine golo deegaanaa dhismaynin.
Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Arrimaha Awqaafta Xukuumadda Hirshabelle, Sheekh Abuubakar Cali Maqani ayaa sheegay in xilligani doorasho hal qof iyo hal cod ah aanu ka dhici karin dalka sababo jira awgeed.
Doorasho in lays doortaa waa mashruuc waaye. Diinteen waa ogoshahay in lays doorto, in qof la doorto way ogoshahay, waa mashruuc. Curfigii dadkana waa noqotay adduunkao dhan maanta, yani waxaa ka jira doorasho waaye. Waxa dadku ay caadaysteen haddaysan ka hor imaanaynin nusuusta diiniga ah, diinay noqonaysaaba nafteeda diin ah. Dadka oo waxa wanaagsan ka fakeraya cid la tashata malaha xaqiiqatan. Hadda 2020 haddii la gaaro ayadoon cidna wax ka tashanin, taladii shacabka aan la tixgelinin, ururada bulshada aan la tixgelin, ayaa waxaa iska dhismi doono walax yacni dadka markaas maamulka gacanta ku haya say doonaan waxay rabaan ayaa iska dhismi doona, annagoo indhaha ka fiirsanayna xaqiiqatan taasay tegaysaa. Waxaana looga hortegi karaa oo keliya in yacni bulsho walba ay isku kalsoon tahay ee dhammaantood ay midaysan yihiin, ay dhihi karaan waxaa maya. Degmadaa Jowharaan joognaa hadda sooma oo xaruntii Hirshabeelle ah. Haddii yacni ururada bulshada iyo qaybaheeda iyo shacabka oo dhan ay midaysan yihiin oo ay yihiin dad yacni danaynaya qofka mas'uulka naqanaya, qof waa la dooran karaa, laakiin qofka la dooranaya waa qof noocee ah in lagu xisaabtami karo. Teeda kale, dowladnimada waa laga cararaya, shacabka waa ka cararaya, runtaas sheegna. Dowladnimadii waa laga cararaya, lama jeclaba, waa baqaayaanba, shacabkiiaba baqaaya. Maxaa lagu eedaa horta? Maba rabaanba dowladnimadii, sababtoo haddiiba ay dowladdii iyo xiriirkeedii wax noocaas hadday sameeyaan naftooda ay u baqaayaanba. Marka xoogaa geesiyaal ah oo is soo qadimay oo Qamaar oo kale ah ama ku dhima ama ku noolaa ayaa un hadda dowladdii ka daba socda, ka daba shaqeynaya oo keliya. Iyada nafteeda waa cillad jirto waayo waxyaaba ay ka toosi kareen.
Si kastaba, waa kulankii ugu horreeyay oo ay soo qabanqaabiyaan dalladda ururada bulshada rayidka ee Hirshabelle, isla markaana looga hadlayay aayaha doorasho ee sanadka 2020-ka 2021-ka. Cali Taliye Cabdi, Som News TV, Jowhar.